Waxaan idhi, "Waan kuu samayn karaa, balse sidaan lee miyaad mar weliba ii qarin doontaa? Haddii aan isqarino, sideen ku midoobaynaa labadeena?" Markaas ayuu yidhi Anas, "Waa runtaa, waan dareemi karaa waxa aad ku fakarayso. Qofka ku jecelna inuu nolol kula qaybsado wax uu ka jecel yahay ma jiraan. Haddii aan calaf isku leenahay, isweyn mayno, qaali." Waxaan fahmi waayey hadalka Anas ula jeedkiisa. Kadib ayaan ku idhi, "Laakiin hadalkaaga ii cadeey. Mar walba oo aad hadasho farxad ayaan dareemi jiray, laakiin hadda markii aad ila hadlayso hadalkaaga waa weyn waaye, waxna kama fahmo, haddana qalbi jab ayaan ka qaadaa. Sabab ii sheeg." Wuxuu yidhi Anas, "Naciima, waxaan u malaynayaa in uu shaki kaaga jiro jacaylkayga oo aad isleedahay Anas waa uu kugu ciyaarayaa, balse haddii aan awoodi lahaa waxaan kuu samayn lahaa wax walba oo adiga murugta iyo qalbi jabka kaa fogayn karo, mana dareemi lahayn. Haddana waan garan la'ahay meeshii aan wax ka bilaabi lahaa." Markaas ayaan idhi, "Waxba ha ii samayn, iska dhaaf." Anagoo halkii fadhina ayay Idil albaabka ka soo gashay. Waan isku naxnay, mid walbaa meel fog buu fadhiistay. Kadib ayay baxday iyadoon waxbana dhihin. Isla markii ayaan ka daba baxay, qolkeeda ayay gashay, anigana albaabka ayaan istaagay. Waxay wacday Maama Caasha. Markaas ayay tiri, "Hooyo, goormeed imaanaysaa? Waxbaa kaa dambeeyey." Qolka ayaan toos ugu galay. Markaas ayay indhaha igu gubtay, waana iskaga soo baxay qolkeeda. Aniga aad baan iskugu naxay. Waan soo laabtay, Anas ayaan u imaaday. Waxaan ku idhi, "Anas, Idil hooyo ayay wacday, weyna nagu diri rabtaa, fadlan la hadal, yaanay waxba sheegin." Anas waa uu carooday, Idil ayuuna qolka ugu galay, ana waan raacay. Markaas ayuu ka qaaday moobilkii. Markuu arkay inay hooyo wacday ayuu yidhi, "Abaayo, maxaa kaa qaldan? Maxay tahay sababta aad hooyo inoogu dirayso? Ii sheeg, aniga walaalkaa ma ihi miyaa?" Idil intay xanaaqday ayay tiri, "Ma naagtan xunta ee shaqaalaha ayaa waxaas beenta ah kuugu sheekaysay? Waanba iska ogaa tan in ayna kala dilayso. Maxaanse hooyo idiinka dirayaa oo aad isku ogtahiin?" Kadib ayuu Anas ku yidhi, "Wax badan ayaan isku ognahay, mana rabo inay hooyo ogaato, adiga afkaaga keliya xiro." Waxay tidhi, "Waxba igama gelin haddii aad haweysatay naag aadan waxay tahay aqoonsal iyo baarba." Aniga waan xanaaqay, qolkiina waan iskaga soo baxay. Markii aan barandada soo istaagay ayaa albaabka si xoog ah loo soo garaacay. Waan orday, waana ka furay. Waxaa soo gashay Maama Caasho oo aad u caraysan. Markii ay indhaha isaartay ayay hal mar igu soo booday oo ay intay xabadka gacanta iga saartay i kala tuurtay, dhulka ayaana ku dhacay. Anas iyo Idil ayaa soo kala orday. Aad buu Anas u naxay markuu arkay anoo dhulka aalo. Intuu soo orday ayuu is yidhi istaaji, balse Maama Caasha ayaa gacantiisa qabatay. Kadib ayay tiri, "Waryaa, u soo bixi boorsadeeda xunta ah. Naagtan waxaan u keenay inay ii shaqayso oo aan lacag siiyo, laakiin waxay rabtaa wiilkayga iyo lacagtaydaba in ay isku dhuuqdo." Kadib ayuu yidhi Anas, "Hooyo, isdeji, siday wax u jiraan? Gabadhan waa miskiin ee xageed ka maagtay? Ma Idil ayaa wax qaldan kuu sheegtay?" Idil ayaa soo booday. Markaas bay tiri, "Aniga ayaad i arki ladahay, walaalow, balse lagama yaabo naag anaga shaqaalanimo nagu soo gashay in ay mustaqbal kuu noqoto." Intaan istaagay ayaan boorka iska jafay. Durba waxaa isoo dhaaftay ilin. Waxaan qalbiga iska idhi, "Adiga nasiib malihid, sidaan ayaadna noloshaada ku dhammaysan doontaa, bes waaye." Intuu Anas isoo eegay ayuu yidhi, "Hooyo, hadda ma ku qanacsan tihiin gabadhan miskiinta ah inay horteena ku oyso iyadoo naf inaga soo raadisay annaga? Sow ma habboonayn booska ay Idil ku jirto oo kale inaad geliso? Waayo maanta haddii aanan anaga wax maal ah Allena siin lahayn, Idil sidan oo kale ayay mudan lahayd. Adiguna waxaad jeclaan lahayd in laguu daryeelo. Gabarna waa gabar, meel walba oo ay joogto naxariis hooyanimo kama maaranto, marka adiga sidaan ha yeelin." Hadalka Anas qalbiga ayuu iga taabtay, oohintaydii ayaa sii laba jibaarantay, indhihii ayaa i casaaday. Markaas ayay tiri Maama Caasha, "Haddii aadba sidaas u difaacayso, waxa ay Idil ii sheegtay waa run. War marabo ee iga bixiya gabadhan oo dharkeeda u keena, xitaa yaanay guriga dib iiga laaban." Anas intuu qolkayga galay ayuu ii soo bixiyey boorsadeydii. Kadib ayuu ii keenay, waxa uuna i yidhi, "Naciima, waan ka xumahay waxa nagu dhacayo hooyaday iyo adigana idiinna kala warami karo, gurigaana joogis kuma leh." Kadib ayaan idhi, "Hadda ma iska baxayaa oo makaa fogaanayaa? Xageen kugu arkayaa mar dambe? Sideena la aantaa farxad u heli doonaa, Anas?"
Waxaan ku yidhi, aniga kaama fogaan karo, mana awoodo inaan kaa tago, balse haddii aad iska bax i leedahay waan iska baxayaa, guriga adigaa leh, laakiin ogow inaan ku jeclahay weliba saayid. Kadib ayuu yidhi Anas, Naciima, maxaa kaa qaldan adiga? Intaanan hadlin maxaad wax u go'aamisaa mise waaba kaa dabeecad? Aniga igama fogaanaysid, ana kaama fogaanayo, balse gurigan ayaad isaga tegaysaa mise sidaan ayaad ku qanacsan tahay? Waxaan idhi, maya, sidaan kuma qanacsani ee keliya waxaan diidayaa inaan adiga meel aanan kaa arki karin tago, midaas ayaan ka soo horjeedaa. Marabo inaan aragaaga waayo, waxaan rabaa guri aad adiga u soo hoyanaysid inaan joogo. Wuxuu yidhi Anas, midaas waa caadi, aniga keliya sow maahan qofka aad gurigan uga baahan tahay mise wax kalaa jira? Waxaan idhi, adiga keliyaan kaaga baahanahay gurigan, ma jirto cid kale oo aan isleeyahay la joog. Wuxuu yidhi, waayahay, aniga diyaar ayaan ku ahay ee isug. Guriga ayuuna ku laabtay. Daqiiqado kadib ayuu soo baxay isagoo soo labistay. Waxaan weydiiyey, xageed u soo labisatay? Kadib ayuu yidhi, adigaan ku raacayaa, sow ima dhihin meel aadan joogin marabo? Bas haddaba waa ikan ee ina keen. Waan yaabay. Kadib ayaan idhi, laakiin ii sheeg xageed ii raacaysaa? Markaas ayuu yidhi, kuma raacayo, balse adiga isoo raac. Waxaan idhi, marka hore ii sheeg xageed igeynaysaa? Wuxuu yidhi, waad arkaysaa, keliya sug. Lambar ayuu wacay, isla markii gaari ayaa noo imaaday, waana raacnay. Wuxuu albaabka naga istaajiyey guri. Markii uu gargaraacay ayay naga furtay gabar, gudaha ayaana u galnay. Gabadhii qolka fadhiga ayay na geysay. Markaas ayuu Anas yidhi, abaayo Fardowsa, qolkiisow ma bannaana aad kirada u rabtay mise waa la degay? Kadib ayay tidhi, maya, weli lama soo degin. Wuxuu yidhi, waa khayr, gabadhan ayaan u rabaa, sow caadi maahan? Waxay tidhi Fardowsa, haa abowe, halkan gabar haddii ay tahay waaba arrin wanaagsan, diyaar waaye. Kadib ayuu yidhi Anas, Naciimo, gabadhan magaceeda waa Fardowsa, waxaa dhashay hooyaday saaxiibadeed, sidaas ula soco. Kadib ayaan ku idhi, waayahay. Wuxuu yidhi Anas, Naciima, nakeen, magaalka ayaan aadaynaa si aan u soo gadno alaabtii aad qolka dhigan lahayd. Waana israacnay, alaabtii ayaana soo gadnay, qolkii ayaana si qurux badan u sharaxnay labadeena, weliba sidii qol aroos loogu talagalay oo kale ayaan ka dhignay. Kadib ayuu igu yidhi Anas, hadda kadib waxaan rabaa inaanan arkin adoo murugaysan, keliya waxaan rabaa inaan arko adoo faraxsan. Markaas ayaan idhi, Anas, waad mahadsan tahay, mar walba wax aanan filayn ayaad ii samaysaa, waxaadna intaan oo dhan u samaysay sidii aad ii farxad gelin lahayd. Faraxadayda ma qiyaasi karo, laakiin waxaan kaa raaligelinayaa inaan qarash ku geliyey guri, alaab, kiro. Ma rabin inaan ku dhibo, balse way dhacday. Kadib ayuu yidhi Anas, Nacima, waxaas maba dareemin runtii, ilaa hadda waxaan ka fikirayaa sidii aad u heli lahayd farxad waarta. Aniga wax walba adigaa igala qaalisan, igala qurux badan, ma aqaan halka ay dadka kale kaa liidayaan. Markaas ayaan idhi, dadka kale waxay igu nacayaan inaan jaariyadnimo ku soo galay agtooda, waxaan ka ahay qof liita. Laakiin dadkaas waxay iga aaminsan yihiin oo dhan waxaan ku ilaawayaa. Dadkaas adaa ka wanaagsan, adaa ka naxariis badan, adigaa ka garasho badan, adigaa ka deeqsisan, haddana anigaa ila jirtaa oo aad garabkayga tahay. Markaas ayuu yidhi, bes xabiibti, intaa igu sheegtay oo dhan in ka badan oo astaamo ahba waad leedahay, nasiib ayaan leeyahay haddii aad galabta faraxsan tahay. Kadib ayaan ku yidhi, laakiin xabiibi, gabadhan armeyna sheegtaa? Markaas ayuu yidhi, oo ma shaki ayaa kaaga jiro? Wayna sheegaysaa, balse hooyo halkan ma imaanayso. Waxaan idhi, waayahay, waan arkaynaa, laakiin adiga goormee imaanaysaa? Aniga waan kuu xiisayaa. Kadib ayuu yidhi, haddii aad cidlo dareentid isoo wac, aniga kuu sheekaynayo. Tan kale, galabtii markii aan shaqada ka soo baxo ayaan ku soo marayaa Naciima. Aad ayaan u farxay. Kadib ayaan ku idhi, waayahay Anas, macsalaamo. Wuxuu yidhi, laakiin ma sidan ayaan ku tegayaa qaali? Waan yaabay. Kadib ayaan ku idhi, hee, maxaa dhacay haddii aadan ku tegaynin? Wuxuu yidhi, hal mar keliya idheh waan ku jeclahay, markaas waan tegi karaa. Kadib ayaan idhi, waadba og tahay inaan ku jeclahay, inaan kuu sheego maxay kuu taraysaa? Wuxuu yidhi, maxaa ka og tahay inaad markale i arkayso? Qalbiga ayaa i xanuunay. Markaas baan ku idhi, mar walba maxaad sidaas ii tiraa? Waan ku baryaa, mar kale ha idhihin. Wuxuu yidhi, adigana igadaa halka erey ee aan mar walba kaa tuugayo. Haddii aad mar walba oo aan kaa tagayo i dhahdid, ana ererigaas kuma dhihi doono. Kadib ayaan idhi, haye, hadda iska bax, maalin kale ayaan kuu bilaabayaa.
Wuxuu yidhi, "Waayahay, ee markii aan baxo isoo wac oo idheh maadaama aad iga diiday hadda, laakiin markii aad oynaysay ee aan boorsada kuu keenay kuna dhahay gurigan joogis kuuma leh, kun mar waa ay dhammayd inta aad igu tiri waan ku jeclahay. Waxaan is idhi, in yar ma ku fiirsataa oohinta si aad manta oo dhan uga maqasho ereygaas afkeeda? Haddana caloosha ayaa i hurtay oo waxaan is arkay anoo 100 erey kugu idhi si aad u aamusto keliya, waayo uma dul qaadan karo ilintaada qubanaysa. Waxaan idhi, "Aniga isma aanan ogayn markaas, mana xasuusto wixii aan kugu idhi." Kadib ayuu yidhi, "Anas waan dareemayaa, laakiin markaas hadda ayaa ka fiican, balse waan kugu qaadanayaa. Waxaan sugayaa inta aad iska daynayso cabsidan iyo xishoodkan faraha badan ee aad caadi wax walba ii dhehayso." Markii uu albaabka ka baxay Anas, waxaa ii soo gashay Fardowsa, waxayna igu tidhi, "Adiga iyo Anas maxaa idinka dhexeeyo? Haddana guriga aroos camal ayaad u dhigateena, arrimo uu Anas iga qariyey miyaa jiro?" Markaas ayaan ku idhi, "Wax uu Anas kaa qariyey ma jiraan, gurigaana aniga keliya ayuu ii dhigay, keligay ayaana ku noolaanayo. Anas si walaaltinimo ah ayuu iigu caawiyey gurigan." Waxay tidhi, "Aniga waxaas ha iga dhaadhicinin, nin intaan walaaltinimo kuugu samaynayo ma jiro. Haddii aanu kuu sheegan xitaa dan buu kaa leeyahay, ee tollow maxaa layga qarinayaa?" Kadib ayaan ku idhi, "Haddii uu dan iga leeyahay xitaa waa caadi, meel la tuuro malahan Anas." Waxay tidhi, "Waayahay, dhib ha ii qaadanin, keliya waxaan rabay in aan ogaado waxa idinka dhexeeyo adiga iyo Anas." Markii ay baxday ayaan soo qabsaday moobilkayga, waxaan arkay Anas oo isoo wacay dhowr jeer. Kadib ayaan ku celiyey, waxaan ku idhi, "Iga raali noqo isla markii aad iga soo tagtay gabadhii ayaa ii timid." Kadib ayuu yidhi, "Oo maxay kugu tiri?" Waxaan idhi, "Waxba, keliya waan iska sheekaysanaynay." Anas waxaan ka dareemay codkiisa isbeddel. Kadib ayaan ku idhi, "Maxaa kugu dhacay? Sidii aad iiga tagtay ma tihid." Wuxuu yidhi, "Waa runta, guriga markaan tegay hooyo salaanta xitaa igama aysan qaadin, qaylo ayay dhagaha ii saartay, ma aqaan waxay dareensan tahay." Waxaan idhi, "Waxaa laga yabaa in ay Fardowsa wacday una sheegtay inaad halkan i keentay, marka Anas waxba ha ka caroon, hooyo caadi iska dhig." Markaas ayuu yidhi, "Xabiibti, aniga hooyaday oo iga caraysan habeen ma seexan karo, mana cashayn karo. Maxaan sameeyaa oos aan hooyo ku raaligeliyaa? Ii sheeg, weligay hooyo sidaan iigama caroon." Waxaan ku idhi, "Hooyo way u jilcan tahay, carruurteeda u tag oo la hadal, weliba si deggan." Kadib ayuu yidhi, "Waa yahay, hadda way iwacaysaa, waan kuu soo laabanayaa."